Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka telefishinka RTN ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ilaa iyo 10 ruux ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay wadada isku xirta magaalada Nairobi iyo Gaarisa. Madaxweynaha maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa maanta ugu baaqay guddiga doorashada inay si deg deg ah ay u fuliyaan amarka maxkamadda oo ah in NASA loo furo qalabka kombiyuutarada doorashada. Munaasabad lagu xuseeyey Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladii dhexe Cabdiraxmaan Jaamac Barre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Jabaan oo arrin khatar ah ku tilmaamtay gantaal ay Kuuriyada Waqooyi riday, kaasoo dulmaray dowladda Jabaan.